Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: xajajnaa maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaannu xajinnay nebiga sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa. Fa afadnaa yowma annaxri faxaadat Safiya. Waxaannu samaynay tawaafkii tawaafulifaada, maalintii gawraca ama dhuundhowga. Waa yowma naxri, waxaa loo jeedaa yowma ciidi aladxaa. Maalintaasaannu ifaadadii la nimi, waxaa loo jeedaa nafaha yaga waxaannu u soo shubnay oo u soo kaxaynay si aannu Kacbada ugu tawaafno, tawaaf alifaada. Faxaadat Safiya, waxaa xayday oo dhiiggii caadada heshay gabadhii la odhan jiray Safiya bintu Xuyay bnu Akhtab. Waxay ka mid ahayd zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ka mid ahayd. Fa araada anabiyu sala allahu aleyh wasalama minha maa yuriidu arajulu min ahlih. Wuxuu ka doonay nebigu sala allahu aleyh wasalam maa yuriidu arajulu, waxa uu ninku ka doono, Caaisha odhanaysa, min ahlihi, xaaskiisa uu ka doono ayaa nebigu ka doonay calayhi asalaatu wasalaam. Bimacnaa waxay u jeeddaa galmay u jeeddaa. Faqultu yaa rasuula Allah, waxaan ku idhi, Caaisha odhanaysa, rasuulka Ilaahayow, innahaa xaa'id, yacnii xayd bay ku sugan taho, waa mid xayd u saaxiib ah, dhiiggii xaydkay ku jirtaa, dhiiggii caadada. Qaala axaabisatunaa hiya? Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, miyayna xabisaysaa oo na joojinaysaa iyadu? Bimacnaa inaannu safarno oo wakhtigaannu doonaynay inaannu socdaallo miyay naga baajinaysaa? Xaydku markuu yimaado dhowr maalmood ayuu joogayaa. Waxaa laga yaabaa 5 maalmood ama 6 maalmood ama 7 maalmood inuu joogo, ama ka badan ama ka yar. Laakiin khaalibka dumarka 6 maalmood ama 7 maalmood ayaa dhiiggaa xaydku joogaa. Bimacnaa tawaafkii rukniga ahaa ee tawaaful ifaada haddaynay la iman, dee ilaaba ilaa waa inay joogtaa ilamaa iyo inta ay ka daahir noqonayso, ka maydhanayso, dabeedna dawaafayso. Oo dawaafkii rukniga ahaa kama tegi karto, iyadoo caado qabtana dee ma dawaafi karto. Qaala axaabisatunaa hi, miyayna xabisaysaa iyadu oo na joojinaysaa? Yacni safarkii miyay naga baajinaysaa? Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innahaa qad afaadat, iyadu waa tawaaftay tawaafkii tawaafulifaada yowma annaxri, maalintii gawraca ama dhuundhowga ee hadyiga la qalayey maalintaasay tawaaftay. Waa maalintii 10aad ee ciidda ay ahayd. Qaala ukhrujuu, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, baxa. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, caqraa xalqaa, caqraa, Ilaahay markaa jidhkeeda ha gooyo, yacanii wax ka mida ha jaro, xalqaa, Ilaahay timaheeda ha xiiro. Waa eray carabtu ay odhan jireen, habaarna aynay uga jeedin inuu waxaasi ku dhacaan muraadku aanu ahayn. Caqraada culammada badankoodu waxay yidhaahdeen waa jidhka wax ka midii in markaa wax gaadhaan. Caqrigu asal ahaan waa boqnogoynta, laakiin waxaa loo jeedaa jasadkeeda wax ka mida, yacni waxa ku dhacaanoo wax ha go'aan. Xalqaana xalaqa allahu shacraha, Ilahay timaha ka xiro. Marka waxay yidhahdeen waa habaar aan looga jeedin ruuxu inuu ku dhaco, waa habaar aan looga jeedin ruuxa inuu ku dhaco aan looga jeedin. Waa siday u odhan jireen hakiladka ummuk, hooyadaa ku weyday oo kaa goblantay, ama taribat yadaak, gacmahaagu ha faqiiraan oo faqri ha kugu dhaco. Tacaabirta noocaasi daahirkeedu waa ducaa'un calayhi, cidda lagu yidhi waxay u egtahay in la habaaray. Taas yadaa lama deliishan karo, lama odhan karo anna hadallada caynkaasoo kale ah waa iska odhan karaa. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam dadka kale waa ka duwan yahay, oo waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shardi baan Ilaahay la galay, shardigaasoo ah qof kastoo muslim ah oo aan caayo ama habaaro aan ehella u ahayn inuu Ilaahay ugu beddelo raxmad iyo dhowaansho uu xagga Ilaahay u dhowaanayo iyo dahirnaan uu ku dahirayo maalinta qiyaamada. Marka xaqiiqatan cidda uu nebigu habaaraya haddaynay ahayn cid habaarkaa mutaysatay, waxay noqonaysaa fadiilay noqonaysaaba. Waayo Ilaahay buu hore uga baryey oo sharad kula galay oo u shardistay cid kastaan u helahayn habaarkaas oo uu habaaro nebigu sala allahu alayh wasalam inuu raxmad iyo qurbo iyo dhowaansho xagga Ilaahay ugu dhowaanayo iyo dahiris lagu dahirayo maalinta qiyaamada inuu Ilaahay ugu beddelo oo uga dhigo.
Sidaas aawadeed wax lagu habaaro ciddaan la imanin inuu nebigu habaaraa waa manqabo. Ashyaadaa wax ka mida waxaa lagu soo arooriyaa fii kitaabi almanaaqib. Sidaas aawadeed baa xadiiskii Mucaawiye ku saabsanaa markuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam saxaabi inuu ugu yeedho Mucaawiye, ayaa saxaabigii ku soo noqday nebiga sala allahu alayh wasalam oo wuxuu yidhi waxbuu cunayey, yacni cuntuu ku fadhiyey. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi laa ashbaca allaahu batnahu, ilaahay calooshiisa ma dhergiyo. Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa manaaqibta markuu ka warramayo iyo waxyaalaha fadaa'isha ah xadiiskaa waa ku soo arooriyey. Waa manqabatun min almanaaqib, waayo wuxuu habaar ku mutaysto Mucaawiya lama imanin. Inuu wax cunayo ma wuxuu habaar ku mutaystaa? Idan waxay noqonaysaa yacni markaa fadiilay noqonaysaa iyo manqabo, saasay noqonaysaa. Tanna waa noocaasoo kaley noqonaysaayo waxay soo gelaysaa noocii ruuxii aan mutaysanin habaarka oo la habaarayey ayay soo gelaysaa. Idan waa manqabo. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam caqraa xalqa, ay caqara allahu jasadaha, ilaahay jidhkeeda ha dhaawaco ama ha jaro wax ka mida. Xalqaa ay xalaqa allahu shacraha, ilaahay timaheeda ha xiiro. Ataafat yowma annaxri, ma tawaaftay maalintii dhuundhowga, bimacnaa maalintii ciidda, ciiduladxaa, maalintii 10aad ma tawaaftay mise may tawaafin? Qiila nacam, waxaa lagu yidhi haa way tawaaftay. Qaala fanfirii, waxa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam bax haddaba. Safiyu kula hadlayaa bax, oo bimacnaa ha joogin. Riwaayada hore waxay sheegaysaa ukhrujuu, yadiyo dadka kaleba inay baxaan baa la amrayaa. Fanfirina yada khusuuskeeda riwaayadan lala hadlayaa oo leeyahay adiguna bax. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam zawjaadkiisii inuu wada xajisiiyey xajatulwadaac ou soo wada kaxeeyey. Taasina waxay ka mid tahay sida nebigu sala allahu aleyh wasalam ehelkiisa u ilaalinayey ee reerihiisa ugu wanaagsanaa ayay ka mid tahay inuu xajka wada geeyey, oo sannaddii uu dadka sagootinayey xajka inuu sii wada mariyey oo wada kaxeeyey waxay ka mid tahay sida markaa akhlaaqda nebiga sala allahu aleyh wasalam ay u wanaagsanayd, ilaalinta reerihiisa uu ilaalinayaana siday u fiicnayd baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadhii iyadoo aan maxram la socon oo nin aan gayaan sharcan u ahayni aanu la socon ama ninkeedu aanu la socon inaynay xataa xaj u baxayn. Waayo dee nabiga sala allahu aleyh wasalam zawjaadkiisii isagaa xajisiinayey, xajkana u kaxeeyey. Waxaa laga qaadanayaa tawaafka tawaafulifaada la yidhaahdo ama tawaafu rukni yowmu naxri in asaalatan lala yimaado, laakiin waa dhici kartaa cudurdaar ahaan in dib looga dhigo. Oo maalinta 11aad ama 12aad ama 13aad waa la tawaafi karaa haddii maanic u diidayo ruuxa, sida gabadhu inay caado qabtay ama gabadhu inay nifaas tahay, haddii waxyaalahaasi u diidayaanna dib baa loo sii dhigayaa. Laakiin haddii kale waxaa afdala in la hormariyo, waxaana ugu fadli badan yowmunaxri in lala yimaado ayaa markaa ugu fadli badan. Mana aha qofku hadduu la iman waayo inuu ka dhacayo maaha, waa rukniyo ilaa tawaaful ifaada lala yimaado dee xajkii ma dhammaystirmayo. Waa rukni arkaantii xajka ka mid a. Ha lala yimaado maalmaha horeynu sheegnay ama wakhtiyo ka dambaysaba ha lala yimaadee. Marka marnaba ruuxa ka dhici maayo bicudrin iyo biduuni cudrin, ama cudurdaar ha jiro ama yaanu jirine, tawaafulifaada kama dhacayo, xayd iyo nifaasna ku dhici maayo. Ee markay ka daahir noqdaan bay tawaafayaan, markay ka daahir noqdaan bay tawaafayaan. Wax ku kallifaya iyadaan u jirin. Hadduu ruuxu dib u dhigo oo maalinta 10aad dib uga dhigo oo uu ayaamu tashriiqa dib ugu dhigana laa xaraj, dhibi kuma sugnaa. Kadib hadduu u dhigayo intaa wax ka dambeeya, cudurdaar hadduu ku sugan yahayna markaa dhib kuma sugnaa. Hadduu cudurdaar dib ugu sii dhigaayo wakhti ka sii dambaysa ayaamu tashriiqa, markaana laa xaraj. Waxaa laga qaadanayaa gabadhii caadada qabtay ama dhiigga xaydka lahayd inaynay marnaba tawaafayn. Tawaafkii rukniga ahaa ama mid waajiba ama mid sunna ah midnaba inayna dawaafayn. Ee waxay noqonaysaa inay joogto, oo haddii tawaafkii ruknigaa ka dhiman yahay Markay ka daahir noqoto ay tawaafto. Axaabisatunaa hi. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen haddii daruura ay keensato oo aynay joogi karayn gabadhu, cidday la socotayna ay ka tegayaan, inay dib ugu soo noqotaana aynay u suuroobayn, intay iska tagto ay soo noqoto mar dambe dawaafto, taasina aynay u suuroobayn, lidaruuray ku dawaafaysaa iyadoo xaydka qabta. Qowl caynkaasaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen, laakiin jamaahiiru ahlicilmi sidaa waa diidayaan. Saxiixu waxay tahay marnaba gabadhu inayna dawaafayn iyadoo dhiigga caadada leh, inaynay marnaba dawaafayn, ama rufqadu ha ka tegayso ama yaynay ka tegin. Ilaaba ilaa xajku wuxuu ku dhammaystirmayaa inay gabadhaasi tawaafto tawaaf alifaada. Tawaafkiina ma asaxayo bixayd, iyadoo xayd jiro ma asaxayo. Dawaahirul axaadiis baa sidaa ku tusinaysa, jamaahiiru ahlicilmina waa siday ku tageen. Saas aawadeed qowlka lidaruura ku bannaynayaa wuxuu noqonayaa qowl shaad ah buu noqonaya oo lama cuskanayo qowlkaas. Waxaa laga qaadanayaa tawaafka tawaafulwadaac la yidhahdaa inuu ka dhacaayo gabadhii caadada qabtay. Oo haddii tawaafkii rukniga ahaa, tawaafulifaada, waa kaa yowmu naxri lala imanayee, tawaafulifaada haddii markaa gabadhii ay samaysay oo la timi oo wakhtigii dadku baxayeen, dadkii ay la socotay ay baxayeen oo safrayeen ay ku soo beeganto iyadoo xayd qabta, inay tawaafulwadaac, tawaafka sagootiga ee kacbada lagu sagootinayo, inaynay u baaqanayn uuna ka dhacayo, dembi aynay ku qabin. Xadiiska soo socdaana waa inoo sii caddaynaya. Waxaa laga qaadanayaa waxa laga xishoodo oo caadatan laga xishoodo in laga warramaa inay bannaan tahay haddii maslaxa ku sugan tahay ka warranka laga warramayo. Waayo innahaa xaa'id ayaa Caaisha tidhi, xaydkiina waa shay laga xishoodo, laakiin maslaxa ku jirta daraaddeed baa loo tasriixiyo loo sheegay. Waxaa laga qaadanayaa wixii laga xishoonaayo inaan afka lagu ballaadhin. Oo Caaisha waxay tidhi fa araada anabiyu sala allahu alayh wasalam minha maa yuriidu arajulu min ahlihi. Si sarbeeb ah, si maldahaada bay hadalkii u kor martay. Nebigu wuxuu ka doonay sala allahu alayh wasalam Safiya wuxuu ninku ka doono xaaskiisa. Marka waxa laga xishoodo inaan carabka lagu ballaadhin baa laga qaadanaya.